Kulanta wanaagsanoo wacan dhegaystayaal meel kastoo joogteen, waa sheekadii halkudhigeeda ahaa Indheergarad. Haddaba dhegaysi wacan, saaxiibayaal.
Waraa khiyaare, ii warrama.
Alxamdulilah, kuwa waranna maxaan kaaga warannaa? Magaaladii waaba naga hor timide, kuleel saxariir kaaliba argan kuleel galaas biyaha haddaa cabtid ina cabtidba kulamaa waa sii karkari. Haddana dadkiyaa sii dhex gashi, kaale arag, haddaad sii dhex gashid waa kusii waalanay. Mid midka kale aaminaa ma jirto, bannaan bax, iska daba orod, is aamin la'aan, hebloo waaye, heblaa waaye, adiga madax xanuun oo dhan aa gurigeena noqday, wadani oo dhan waa waaysannahay. Marka waaba waa la yaabana an yaaqay, inteen aadnaa yaqa, maxaan samaynaa?
War ma haysiin?
Haye.
Maantana banaanba xoog lahaa dhacay.
Intees ka dhacayna arro?
Ex controlow ka dhacay. Dadkii hoomayda waday ayaa yidhaahdeen annagana waa kalkayni. Jidadka maxaa noogula xiraa? Lacag annaga waxaa nagala qaadaa, canshuuraa nagala qaadaa, jidadkana ma nagalala xiraa? Marka banaanbaxay sameeyaan. Warniyo banaanbaxaan aan dhammayn iyo maxuu ahay, waaba yaabanahay anigu.
Horta aan ku warrama Cambaro. Cambaro, marba haddaadan dalkaada iyo dadkaadaba dan aadan ka lahayn, mar walbaba banaanbax iyo madax xanuun shudalaad wadaysaa. Sababtaasna waxaa u wacan wadanin la'aanta. Wadani haddaadan ahayn, shoobaro socodleed ahaanaysaa. U fiirsa hadda darsaalaheena, wax yaroo shoobara hadda iska dhaco, dhaqsi-aan way isxalinayn. Waa halkii mar yaa dhintiyaa nool, halkoo mar ka dhacaysaa. Anaka 30 sano yaa middi middi ku taagle maan wadaynaa. Waddanka yaa iskale, yaa naga leh, cidda naga leh ma ii sheegi kartiin? Maxay tahay foodadan? Dulqaad iyo samir in loo lahaado maxaa diiday? Marad lafa kusoo tuutuurtiin iyo marad meelo dhagaxyaysiin iyo marad abati camal dadka u buubuubisiin lamay ahaanaysa arrinta. War aqli ma aha kan.
Soo dhawaada.
Waa dhownaa walaalow.
Shalay bajaajley haddii oo banaanbaxa aad tiri oo fashil aad noqoto, maanta caasiyaad kusoo gambatay.
Haa. Haye.
Asna fashilow naqanaa.
Haye.
Saa dambe maxaad kusoo gambanee? Kuwa oo tareelayaasha baabuurta waaweyn maa kusoo gambay haddana?
Beentood.
Adi mar walbaba bajaaj iyo caasi iyo baabuur maa saaraane?
Maya.
Waraa, wax ma idiin sheegaa?
Haa.
Meeshaan banaanbaxan iyo fawdadan iyo dal ma dhistee, dalay burburisaaye. Maad naga daysaan?
May, runtii waxaa fiican in laiska dayo oona iska dayno, weliba iska daysan oon iska dayna, aan isku dara aniga naftigeyga. Dalka ana kaa iskale, gurigayni waaye. Nin gurigiisii dhisi waayene guri kale waxaas u qaban kara ama isu tari kara ma jirto.
Ani waxaan la yaaba dadkan banaanbaxaayo.
Haye.
Waxa uu u banaanbaxaa ma yaqaan.
Haye.
Qayle iyo qoraxna waa dilay.
Haye.
War banaanbaxow, maxaad ku banaanbaxee, ma fahamsan tahay?
War waa yaqaanin.
Maxaas yahay?
Waa yaqaanin.
Maxaas yahay?
Hoomeylayaasha ilbay ka soo tageen. Masruufaa laga rabaa, kirishboy lacagow rabaa, darawal lacagow rabaa, kii dariiqa taagnay lacagow rabaa, dowladdii lacagay rabtaa, kii baabuurkii iska lahay lacagow rabaa, baabuurka naftirkiisana lacagow rabaa.
Gartay. Haye. Haye. Waa la og yahay.
Intaasoo dhanaa lacag ka rabto.
Haye.
Markaasay todaa dariiqa laga joogsada, waana laga xirxirtay.
Haye.
Lacagna waa laga qaadaa oo 40 iyo gogo shilina ma gastay?
Haye.
Calaa iyo xaal waxay ay u doodayaan, war jidka noo fura lee waayo, maana dagaal kale ma wata.
Ama dhagaxaan tuutuuraan iyo xabado.
Midaan kuu sheegaa. Midaan kuu sheegaa.
Haye.
Jid in laguu furo haddaa rabtid, danyuuska kuwa hoos gambanayo oo dhib ka wada iska qabo. Haddii kale waddada inta dhimanaa la sii xiraa, dhib ma ka baxaysid.
War waxaasoo dhan inay ka qabtaan oo dayuuska ku hoos jiro ay ka qabtaan, waxa waaye dadka yacni amniga iyo xukuumadda laga doonaya, maana ninkan baabuurka wato maskiinka laga dooni maayo.
Anoo xukuumadda isig isig isig, anoo xukuumadda intay ka timaadaa? Xukuumadda sideedaba horta mala socotaa qaabkay u dhisan tahay?
Waa shacab.
Araa dawla haddaad maqashid, awalanba waxay ka bilaabataa guriyay ka bilaabataa guri. Adiga kaligaa hadda joogtid, naagaad soo guursatid, dawlaa bilaabatay. Cunugaa dhashtay, wasiiraa bilaawday. Cunug kalaa dhashtay, wasiiradii. War dawlad lagushaaba qoysay kasoo bilaabataa.
Gurigaaday kasoo
Adiga markaad leedahay dawladaa laga rabaa, dawlada seed ugu daynaysaa kaligeed? Dalka adi ma lihido, dawlada kaligeed ma iskale. Dawlada arkaysa dad aruuri waaye. Rabshadaan oo dhan xaafadaha dhexdooda laga soo abaabulaa. Xaafadda dhexdooda laga soo abaabulayo, marka laga soo abaabulayo, haddii tiraad waxaana wadin joojiya, war adiga aabbaa ku dhala, hooyaa ku dhashi, cunugaada waa ceshi kartaa.
Adiga waalidaa tahay, walaalkaa waa ku ceshi karyaa, magedshoobara samaynaysid, waa ku dhihi karyaa jooji. Dariiq walbaba haddaa inta joogsid qaylale aad wadid, kii abatee camal wax u buubinayne aadan soo sheegin. Markayd waxay kulaal aragtina aad tidhaahdid aniga saanaa la wadadaa la iga xiri, canshuurna waa la iga qaadaa, waxna ma sheegaysid. Xaafadaha dhibka ka dhex taagan, wadooyinkii ka dhex taagan, nabad la la'yahay. War dawlad la'aan ma fiicno, dawlad xun dawlad la'aanay dhaantaalayde. War Ilaahay intaan ka cabsano, 30 sano aan isdaba jiitan le ku jirnaa. War aqli ma leenihimi? Afar lugood maan leenaha? Ma dameeraan nahay? Mase bini aadan kale u egnaho? Kaal arag, maskaxdeena ma shaqaynayso.
War ninkii ka soo baxay muxuu ahaye meesha la dhahayo Ceelasha ka soo baxo, baabuurow soo raaca.
A ka soo baxo, A soo raaciyo.
Ex Control ou ku tega.
Aa ku degi.
Ex Control mid kale ka raaca.
Waa ka soo raaciyo.
Banaadirow ku tegaa isbitaalka.
Waa ku degi.
Isbitaalkii haddana ku kale ka soo raaca.
Waa ka soo raacay.
Markaasuu Bakaare iyo Xamarweyne markaasuu u kala baxaya. Bar intaas saddexdaas baabuur, saddexdaas baabuur, ninkan fuundiga ah amba farayaamada amba guriga dhisaayo amba gabarta guryaha caaqayso, dharka dhadhaqayso, Xamar timaad ma helaysaa baabuurtaas?
Maxaa keenay?
Haddana sii socod ii soo socod, saddex baabuur kale.
Cambare, waa runtaa, laakiin intaasoo dhan maxaa keenay? Intaasoo dhan waxaa keenay qoyska guriga ku nool ama qoysaska Xamaroo dhan ku nool ayaa dhibkaasoo dhan raalli ka ah, sababtoo eh wixii ay arkaayin ama dariskooda. War adiga haddii maanta qof dhib badan kula degan yahay, u sheeg dhibkaan badan dhaafle, dad badan oo saameyna oo ada dadkaada ka mid ahe u sheeg. Ko weliba haddii wixii dhib wada qabto ee lagala hadlo, dhib ma jir lahayn, dhibkaas dhan waa joogsi lahaa. Raalliyaa laiskala noqday, dhibkii waana wada saameeyey, dabkii waana wada waxaa sugan waa faahfaayin in layska qabto oo wixii xun layska joojiyaa run. Haddaan layska joojinin, banaanbaxa aad samaysa mee qofooda ku dhiman iska kale iskaga dhex jiro oo anigoo kale bistool iska wato, kibiskam waa iskaga dhejinaa, qof isku dhejinaa, halahaasna shoobar iyo madax xanuun rabshiisa aadoo sii rabiyaa. Hay intaasaa ku dhimataasoo rabiyaa, waana mid markaas dantiis leegooni aan u wato. Marka kuwaasoo kale haddaan iska qabanin, saa lagu noolaana? Cambaro masaad warkaada waa iska caddiya, waa iska wadwadanay meeshii aragtid.
Dadkan Muqdisho waa la yaabay.
Taasaan bayn ahayn.
Ayagaa ugu dhib badan, ayagaa isdilaaya, ayagaa macnaha dhan walbaba een qaabdarra saga wado.
Cajiib.
Qayladii waa kaaga horeeyaan.
Cajaa'ib.
Kaa hunguri badan oo hunguri waa la raadina haddii la yidhaahdo.
Kaa hunguri badan.
Kaa hunguri badan.
Aadoo weyn.
Shaqayso haddaa tiraahdid, inteen ka shaqeeyhaa oo ku leeyahay.
Cajaa'ib.
Waa waddan wada shaqaayade. Maxaa la dhihi lahaa? Wareedhe, shaqaan ku siinaa, lacagaan ku siinaa, shaqayso, wixii dhib wadana iisoo sheeg haddaa tiraahdid, ma kuu soo sheegaayo. Markii dhibka u gaaro waa qaylinaa. Meel loo raaco dadkan Muqdisho ku nool aan waayo. War gobollada dhexe fiiri.
Aadoo weyn, waa qabooban yihiin.
Waa naga qabooban yihiin. Marmar qabiil qabiil ay isugu duulaan.
Waa jirtaa taas, dhacdooyinkaas caalamkaana la qabaane.
Ka gudub. Nimankan la yidhaahdo Puntland, shacabkoodaa soo qabta qofkii wax yar sameeyo.
Bal fiiri, Cambara, dhagahaad wax ku maqal.
Somaliland sidoo kale.
Cajiib.
Shacabkoodaa soo qabta. Kuwan inay af iyo calool qaaq ay la dhahaan maahane, wax faa'iidaa ay leeyihiin ma laha.
Saaxiibo, amaas qamiir kale naga batahe, qamiirkaa naga batay, qamiir aqli laguma keena.
Wasalaamu calaykum.
Calool weyne iyo dhaangaadhaan noqonaysa.
Salaamu calaykum.
Aacdaasi ayaa Lo'da camal.
Haa. Caloosha iyo koostaat weyn lee kaa soo baxays, bas aqli oo dhan waa kaa guuraa. Maxaa ku qoslaysaa?
War aan idin siiyo.
Haye.
Horta waxa waaye, waddankan wuxuu ku dhaqan yahay canshuurta canshuurta shicibka laga qaadayo.
Aas ku dhaqan yahay ko.
Ma kastay?
Waa kastay.
Wasiirka hoteelka jiifo, canshuurta naagta qoryaha gadaysa iyo nyaanyada iyo dhuxusha gadaysa laga qaado, iyo ninka hilibka gadaayo iyo kan baqaarka jooga laga qaado, oo yacni oo mushaarka ku qaataa.
Haye.
Xildhibaanka sidaas oo kale.
Haye.
Madaxda sare sidaas oo kale.
Haye.
Aloore dadkii usoo shaqo tegi lahaa ee canshuurtii laga rabay, haddii jidadkii laga xiro ee meelay ka baxaan iyo meelay u ordaan ay waayaan, maxaa la samaynaa? Ii sheeg.
Okay.
Adiga ma isweydiisay?
Jidka waa lagu furaa, waa lagu furaa jidka. Ma damaanad qaadaydin dadkiina qaylina inaan dhibdhacin?
War aniga nyaanyadeydaan gato waaya, aniga askariyaa tahay, nyaanyadeyda ammaan aan ku gato. War
Anigana yaanyad waddadan inaan xiray yaanyadaydu waay, barkee amnigaaga aan ilaalina.
Ha.
Dhegaysta saaxib.
Haye.
Adiga waxaad rabtaa in abni lagu sameeyo, nabadgelyo lagaaga shaqeeyo, nyaanyadaada deganaan u gadatid ayaa rabtaa, soo maha?
Ha.
Ha.
Qudaartayna inaan gado, hilibkayna aan gadano.
Kii agtaada?
Bakaaradayna, dukaamadayna furan.
Dhegayso, Kii agtaada alaabatation ku samaynayo oo wax dhibaato ay geysanayna inaad soo sheegda ma rabtid, mahayno?
Waa in adeerkiis.
Maya, maya, ma aha.
Waa in adeerkiis, waa qarina.
Maya.
Ma aha, ma aha.
Haddaba dhegeyso.
Dhegeyso.
Qabiilaa ku dhex kulmay.
Aniga kaligay ma aha.
Adi kaligaa maaha.
Sug, sug, waa la wada sug, sug, sug.
Adiga iska bilow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ciidan dowladda waxay samaystay dhar cad la dhahayo.
Haye.
Waxay samaystay niman boolisa, waxay samaysatay niman militariya, asluubay samaysay. Intaasoo dhan waxay ku jiraan magaalada. Ani kaligay maxaan ka qaban karaa magaalada, dadkaasoo magaaladii ku dhex jiro?
Okay, waa ku gartay. Adiga kaligaada ani maxaan qaba? Hadda kora waxaa la yidhi, war niman yahaabo, waxaa fiicanaa la yidhi madaxa in calaamada noocaas mayrax lagu wada duubtaa la yidhi. Mayrax in lagu wada duubto qof waliba waxaa la yidhi mayrax a lagu wada duubtaa madax. Midaa soo booda oo sidaadan oo kale goofo la kala goofo. Markaasuu yidhi intaanoo qofood yaa madaxa ugu duubi karo yidhi mayrax. Intaanoo qofood iska dhaafay, adile madaxaada ku duubaa la yidhi mayraxdaa la yidhi. Mayraxda noocaas adi madaxaada ku duubo. Nin walba madaxiisa mayraxa ku duubtaa la yidhi. Adiga maanta kaas shaqada labisaa loo soo geliyo, warka waa soo boodboodaya, warka iga sug, markay warka la kala helo macaan yahay. Kaas aad ku halaynaysood leedahay asagaa mishaar ku qaato oo diriiskaas u gashtay aad leedahay, asaga dalkii waa leeyahay. Kaas ahaan habeenkii adi markaad hurdaysid asaga waa soo jeedoyaa, laakiin amnigii, nabadgelyadii, difaacii, wixii oo dhan waa wada leedihiin oo gurigan waa wada leedihiin. Waa guri dalkan, waa guri aan wada leenahay. Wax xumaad aragta agtaada lagu samaynayo, waryaa ina adeero maa ka doorsanaysaa? Ilaan wixii sugan waa faafayne ya. Marka asaga keligiisa aa ku godbine, war shaqadii aan wada qabano, waxaanoo dhan dhabaxirkan waa joogsanayaa. Haddii waddadii xeroogeedii faraha laga qaado, abbatay camala loo buubuubaa, shudadii waa sii badnaanay. Hadda yaanyaan godohaad leedahay, adig iyo macal yaanyada cirkaa wada gelaysiin. Marka waddada waxa xerowga keenay waxay tahay waxa dhammoo keen dhibka. Waxaa la yidhi oonka maxaa keenay? Jiilaalkaa keenay. Haddii jiilaal jirnoo qabo laskii dhex jiro oonba dadka ma qaba lahaa. Haddaba dhibkan badan si as noogu joogsado falkeedaan ku jirnaa. War aan wada adkaysano, aan isnoolayno, xaya aan iska dhigne. War dad horta waddanka u dhashta aan noqono, magac Soomaaliyeed horta aan dagaalano, magac Soomaaliyana waysane. Iimaanka Allah na geliyo, iimaanka Allah idin geliyo.
Waay, iimaanka Allah na geliyo.
Haye.
Aniga saddex qof qaybood ma u qaybsami karo.
Haye.
Aniga shicibka ah, inaan canshuur bixiyo, inaan shaqaysto iyo inaan yacni amnina dhowro, ma u qaybsami karo.
Haye.
Aniga waxa waaye xaquuqal waddan waa layga qaadayaa, canshuur waa layga qaadayaa, waa dhiibaa, ma kasino wixii xaq la igu leeyahay. Laakiin inaan aniga la idhaho amnigii sug, shaqaysana, lacagna bixi, intee laga helaa?
Bal ninkan canshuuru ku dhadhabay. War canshuurta fiiri, waa lagaa qaadaa, waa kugu soo noqotaa.
Nacam, waa ogolay.
Taas meel dhig. Laa shukri calaa waajib ayay ku tahay qof kasta oo muwaadina in uu canshuur dalkiisa lagu qurxiyo oo dhiibo, amnigiisana lagu sugo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Nacam.
Ha ku dhadhabin canshuuraha laga qaadaa, qofaana laga qaadin ma jiro. Canshuurta si kalay kugu soo noqotaa. Barkee fiiri, ninkan markii oo canshuurtii lagaa qaaday oo la aruuriyey, shaqaale dawle asigoo ah mushaar ahaan loo siiyo, adigoo badeeca gadidaa lagaa soo qaada, soo maaha? Lacagtii soo yeela, badeeca ku gadana, isla dukaankii ku soo celina canshuurta looga qaaday.
Ha ku soo celiyo.
Marka canshuurta laguu ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Amniyaan rabaa, amniyaan rabaa.
Ninkan askarigaaba canshuur wuu dhiibaa, canshuur wuu dhiibaa, xooggiisuu ka dhiibaa, waddaduu taagan yahay habeen iyo maalin. Adiga meesha aad mukayf ama qabow aad ku jirtid ama aad qorax aadna isarag, asiga qoraxduu kuu taagan yahay. Ma xooggiisuu canshuur ku dhiibaa iyo dhididkiisa. Marka canshuur taasaan kaa yidhi waa lagugu leeyahay, maanisan dullaad ku dhiibee. Tan kale amnigan kuu sheegaa, amniga ma kaa xigiyo, dhinacaaga ka ilaali. Haddaad nabad inaad macnaha ku ganacsatid aad rabtid, haddaad rabtid nabad inaad ku jiifatid, haddaad rabtid in aad nabad ku sheekaysatid, haddaad rabtid inaad nabad ku fadhi ku diriirtid, amniga dhinacuu kaa saaran yahay, dhinacaaga ka ilaali. Haddaad tiraahdi amnigayga ma u ilaaliyo gurigayga, waa adigoo tiri oo fiiri, waxay lamid tahay waa adigoo tiri waryaa hebel guriga ii ilaali.
War aniga waxaa
Maa gurigaaga ilaashad?
War aniga waxaan la yaabanahay oo maskaxdeedaba geli karin.
Gurigaaga ilaasho. Hee.
Yaa wiil 18 jira, 100 baabuur, 100 baabuur asiga hor joog, 100 baabuur waay oo dad mooto
Amarkina qaadatid, amarka qaado.
Amarka qaado.
Dab saaran yahay, Baawur xamuula wax kastaba uu saaran yahay. War waxaad ka rabtaa maxay yihiin? Dad muwaadiniina miyayna ahayn? Miyayna Soomaali ahayn? Dadkii loo dhaartay miyayna ahayn? Dadkii yacni jid leedinka mixiraya la dhahay ayaka ma ahan miya?
Waryaa, wax ma idiin sheegaa?
Noo sheeg.
30 sano aa sharci darre falkinaydeen.
Haye.
Qaabka sharciga oo u yaallaa ma taqaanin.
Haye.
Amar diido ma samay kartid.
Haye.
Wiilkaas asaa meeshaas beresidanta kaa, amarkiisa waa inaad u hoggaansanaataa.
Yaa qalad hadduu yahay?
Madaxweynaha haddii wiilkaas uu yidhaha istaag jaalle, waa inuu istaagaa oo amarkiisa qaataa si moraalkiisa oo u dhismo.
War boqol.
Tan labaad, adinka waydin aqaanaa, 30 sano sharci darre aad ku socoteen, 30 sano aad sharci darre ku socoteen. Sharciga waa in laydin baraa, akhlaaq ma liidin.
War fiiri, waxa waaye sharcigii oo saas ah oo wiilkan yar oo hor taagan yahay 100 baabuur ayaa baabuur tignika ah inta yimaado ya alle ka baxa, ka baxa, deya, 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 sharciga intuu yaallaa.
Tiknikada anaa wax kaa dhaa.
Aniga le waxay weydiisiinaya akhay, anaa jidka soo madaya.
Maxaa soo aragtay? Maxaa soo aragtay?
Meel la mado ma la helaayo.
Cajiib.
Koofi gaduud aa jidkii taagan.
Haye.
Baabuurtii waa loo diiday.
Yaa ka dhumay?
Waxaan ku yidhi baabuurta waxaas wadaa naag fooda hayso.
Haye.
Koo waxaas wadaa duq jiran oo isbitaal loola ordaayo.
Cajaa'ib.
Waa ka.
Meel la masiihaayo ma leh.
Waa ka.
Meeshaana waxaa loo xiray nin madaxa oo dhoofayo.
Hasha, runtiis.
Ama soo degaayo.
Haye.
Ama minin galaayo. Yaa akhi, abala xira waxaa fiican baabuurta inta la kontaroolo soco in la yidhaahdo yaa akhi. Madaxweyne waay ma jira moota la hor socohays waa dhamaatay.
Haye, calaa iyo kulli xaal saas wax ma u jiraan. Iimaanka Allah hana geliyo, caqligana Allah hana
Keliya waxaa la dhahay walaalow naag fooda heesaan wadnaa waa kana adiga ahaa tafeede cirkaa ku dhasha sida cirka.
Oo cadaa.
Saasaas la dhahay ka war.
Fiiri, hal qalad hadduu dhaco 10 qaladay u yeelaan dadkan.
Cajaa'ib.
Naag foolaysa iyo odayaa dhiikar ku karaacay iyo qudraa qudraa aanan meesha oo waa jeebkooda. Wax foolahaayo oo waddo loo diiday ma jirto. Xaafad aan MCH Xaafad aan umulisa ee kalkaalisa aanan joogin ma jirto.
Anaa indhahey ku soo arkay.
Xaafad aan cisbitaal ku oolin ma jirto. Xaafad aan ambalaas joogin ma jirto.
Laamigaa maxaa lagala soo doona?
Xaa laamigaa loogula soo ordaa xagga naagta foolaysa yaa huba?
Adi walaalkii afhayeena tahaa umaleeyahay.
Afhayeen maahane, been aad barateen iyo naxli iyo dacaayad.
Unaka waxay Unaka waxaa jiraan sheego haynaa.
Calaa iyo kulli xaal waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan waxaa soo koobi kara.
Cidkana isbaada inaad dhigatiina soo dhow.
Shaygaas sun waaye. Maya, sun waay. Waxaan waa faahfaahin. Nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Nabadgelyada haddii laga wada shaqeeyo toosto, wax walba waa furdaansamaan, waa la wada soconaa, waa la istiriixa, waa la nasanaa. Laakiin nabadgelyo la'aantan iyo heblowa iyo heblaawa inta naga dhaaftiin, caqli shaqeey hala keeno. Afar lugood maleniyo dameero ma nihin.
Wareedhaha muranka maa naga daysaan?
Seen ku daynayna muranka?
Labadiinaba waxaad war waxaad ku wada murmaysaan waxba kama jiraan.
Aye, see ogaanta?
Ummad dhiban baad tihiin.
Haye, yaa
Ummad dhiban baad tihiin, ayaga isdhibayaa tihiin, misna la dhibayaa tihiin.
Haye.
Meel kasta laga ootay baad tihiin.
Haye.
Albaab u furan aanu jirin baad tihiin.
Haye.
Waxba aan is ogolan baad tihiin.
Haye.
Adduunka oo dhan baa idinla yaaban, idinkii baa isla yaaban. Nin walba hadduu yidhaha see wax la yeelayaa, waa kuwa marka cidda la raba inay wax qabataa.
Cajaa'ib.
War naga taga waryaa, sheekaad meesha ku haysaana.
Asalaamu calaykum.
Sheekadana maanta akhyaarta hawada naga dhegeysanaysaa maanta intaas haynoo joogo.